Barnaamijkayga daawada, odaygii Ismaaciil Cumar Geelle godkiisiibaa biyo ugu galeen maanta uunbaa loo yaaba. Bal haddaba shacabkii reer Jabuuti la daawada.
Waxaan halkan iskugu imanay oon ka soo hor jeednaa xukunka dhimashada lagu sugayo. Annagaa diidnay, dibaddii baanu soo baxnay, xaqayagaan u saro joognaa. Ma rabno xukunka taligii kaliyaha, ma rabno.
Waayahay, barnaamijkan inta kale xagga dambe aynu ku daawan doonaa, waase aynu falanqaynaynaa. Laba arrin ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Halka aad nagala socotaana waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan oo dhammaystiran. Ugu horreyn barnaamijka idinkuna qaybta commentiga ayaa kaga qayb qaadan doontaan. Ismaaciil Cumar Geelle 23 sannadood oo uu xilka hayay, miyaa aragteen wax mudaharaadaya? Waa maya. Sababta shacabkan mudaharaadaya baraha bulshada maanta ay u yimaadeen maxay tahay? Waxaa jira saddex sababood aan shacabka Jabuuti u suuro gelinayn mudaharaadkooda iyo inay baraha bulshada keenaan, iyaga oo muuqaalada meelo kale laga keeno mooyaane. Sababahaas iyo kuwo ka badan baan idinla wadaagaya. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaya Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hadlay 8-dii bisha mise 9-kii bisha meelahaasuu hadlay. Muxuuse ka hadlay? Waaya, aragtidina commentiga kaga qayb qaata, sidoo kale share garee barnaamijkana, subscribe.
Xisaabin doonaa, halgan baan kula geli doonaa, maxkamad baan kula tegi doonaa, gabadha waa ku geyn doonaa. Waxaa wax laysku dhaafaya maaha. Intay ubadkaygu gaajoodeen ee annaka gaajaa noo xidhay, wax laysku dhaafaya maaha. Génération Z.
Ilaa iyo golaha ammaanka danjirihii ka hadlayay wax dan Jabuuti iyo shacabkaa maanta mudaharaadaya ku saabsan ka hadlaya may jira. Waaya, marka ay caynkaa tahay, waxa arrimaha uu dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo, waktiga ugu badan ku bixiyo, ee juhdiga ugu badan ku bixiyo waxa weeye cadownimada Somaliland iyo sidii Soomaaliya uu u garab siin lahaa. Waa labadaas uun waxa dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo. Sababtaa uu Somaliland cadowgu leeyahay lama yaqaano, balse heer waxay gaadhay inuu qabaa'il intuu hubeeyo qabiil kale ku diro, uu dhiiggu halkaa daato. Wax badani uma suuro gelin, laakiin wuu cariyey. Waxay ila tahay iminka dad ku dhintay way jiraan iminkada. Laga soo bilaabo arrimihii Xeer Ciise, dhaqaalaha ugu badan ee maanta shacabka mudaharaadaya cashuurtoodii ka mid a waxaa lagu bixiyey galbeedka Somaliland sidii uu isugu diri lahaa Ciise iyo Gadabuursi. Taasi isagoo ku howlan, haddana waxaa jirtay aqoonsigii Somaliland inuu yimi. Waxaa haddana dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyey sidii golaha ammaanka inta la isugu keeno arrintaas ay loo cambaarayn lahaa ama looga hortegi lahaa, iyo sidii gudaha Somaliland loo burburin lahaa. Kharashad aad u badan ayaa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyeen. Ma aqaan anigu danta ugu jirta Ismaaciil Cumar Geelle. Intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaa jira dhowr sababood oo shacabka reer Jabuuti aan u suuro gelinayn inay baraha bulshada ka hadlaan oo ay xorriyatul qowl ku hadlaan, inay mudaharaadaan iyo in ay aragtidooda ka hadliba karaan. Maxay yihiin haddaba sababaha dhowrka? Lambar 1, horta Ismaaciil Cumar Geelle oo keligii talisa oo dhowr iyo 20 sannadood xilkaa hayay ma jirto. Horta marka hore hal beri baa lala tartamay Dileyta Maxamed Dileyta. Isna wuxuu ogaaday in dilkiisa la shirqoolayo, laakiin wuu tanaasulay, madaxweyne ku-xigeen baana loo ogolaaday. Beentay maaha. Halkaa haddii aanu kaga nimaadno, shacabkii reer Jabuuti waxay dareemayaan cidhiidhi aad iyo aad u badan u ba'an. Cidhiidhigaas ma hadli karaan marka laga reebo dumarkaa imika qaylqaylinaya. Nin reer Jabuuti mid dalka ka maqan mooye, mid gudaha jooga ma hadli karo. Sababtuna waxa weeye, marka hore horta xaafadda mudaharaada korontada waa laga jaraa. Jabuutina waad garanaysaa kuleylkeedu digriga in uu gaadhaa waa 50 Celsius weeye. Nin og in caawa laydhka laga jaraya ma mudaharaadayo, aabba Ismaaciil unbuu odhanaya. Taasi waa lambar 1 bay ka tahay. Qodobka labaad waxa weeye, ciidan la yidhaha jandaaran buu samaystay oo shakhsiyaadka marka laga reebo Dee magaalo dhan mudaharaada ciidamo xidhxidho, laakiin shakhsiyaadka uu ogaado inuu abaabul iyo kasoo horjeed ku dareemo, ciidan la yidhaha jaandaaran oo wax kalaba ka shaqayn baa jirta oo ifka ku cadaabaya. Ilaahu yaa jeelashooda imika soo eega. Waxaad ka dareemi karaysaa dadka hadalkooda, bal sidan iila dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan iskugu imannay oon ka soo hor jeednaa xukunka dhimashada lagu sugayo. Annagaa diidnay, dibaddii baanu soo baxnay, xaqayagaan u saro joognaa. Ma rabno xukunka taligii kaliyaha, ma rabno. Halkaasaan ka dhaqaaqaynaa, sidaasaan u socnaa. Soo wada baxa reer Jabuutiyow, aqaladaha ka hoos ooyinaa, soo baxa. Diyaar baannahay, dibaddii baan joognaa. Waa xaq waxaa loo eedaamaya, xaq baa loo eedaamaya, xaq baa loo eedaamaya. Down, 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 down! No sixième mandat. Waxaan leenahay pouvoir à vie-gan ma rabno. Taligii kaliyaha annagaa diidnay. Chômeurnimada, iskool la'aanta, dhakhtar la'aanta, iyagoo ay dhakhtarrada dibadaha tegayaan, annaguna dhakhtarradii ku dhimaneen, dawana kalaannahay, annagaa ina diidnay. No sixième mandat, no sixième mandat. Hooyadii haddaan nahay, hooyadii dalka haddaan nahay, naguma soo noqon kartid, kuma rabno. Down, down! Adiga waxaad wadataba down. Noo dhaafa, na daaya, waan daalna haddee toole, khalaas.
Waayahay, sababaha aynu soo sheegnay waa laba sababood oo baqdin iyo isugu jira. Labaduba waa baqdin, in korontada laga jaro iyo in lasoo qabto qofkii. Qodobka saddexaad aanu suuro gelinayno waxa weeye, marka hore internetka Jabuuti waxaa lagu shuban karaa horta waa wax u dhigma $10 oo faranka Jabuutiya. Marka uu ku shubto wax badan, in yar wuu daawan karaa, laakiin waxna kuma gudbin karo oo lacagtuma ka dhammaanaysa. Waana laga warhayaayo dee waxaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Xorriyatul qowl wax la yahay horta kama jiraan. Muuqaalkan daba idinka daba geenaya. Muuqaalkan horta waxa soo geliyey nin ka madax bannaan Jabuuti, waana lagala yimi. Ma aha in maanta la mudaharaaday in shalay la mudaharaaday. Maalintaa uu ka duubay wuu soo qaaday. Xaafaddaasi waxaan u malanaya imika korontadu waa ka go'anta. Shacabka Jabuuti waxay sheegeen xil dhimashada lagu sugayo, waana runtooda. Wixii ku dhacaa cid ay uga cawdaan ma yaqaaneen. Waxa ugu dhoweyd reer Somaliland lagu soo xagaabixi jiray, reer Somalilandna wuu kala jaray oo colaad buu halkaa dhigay. Waxaa kaloo jiray qodob ka mida dastuurka Jabuuti oo qodobka 81aad inuu yahay aan filayo, ma garanayo anigu iminka, balse qodobkaasi wuxuu diidayey ninku haddii uu 75 sano gaadho shakhsigu in aanu u tartami karin jagada madaxweyne, siina ahaan doonin, siyaasaddana uu fadhiid ka yahay. Qodobkaa goorta uu bedelay madii sheega Ismaaciil Cumar Geele? Qodobkaa waxa uu bedelay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu yimaadeen Jabuuti, shirkii Carta la qabanayey. Maalintaas ayuu ansixiyey oo qodobkaas oo bedelay. Cid ka daba hadli kartaana ma jirto, cid aragtidooda ka hadli kartaana ma jirto, mid taageeradiisa ka hadla mooyaane. Haddaba waxa weeye, dumarkaasi waxay badbaado u yihiin danta reer Jabuuti iyo dadkii reer Jabuuti. Jabuuti waa dad walaalahayaga, shacabkooda waa dad walaalahayaga, laakiin maanta qof kastaa uurka wuu ka ooyayaa ee goormuu caadi u ooyi doonaa? Horraantoodii waa taa soo baxday. Reer Muqdisho iyo wixii la mid ahay waxay maanta ku suureynayeen reer Somaliland baa arrinta ka dambeeya. Reer Somaliland Jabuuti weligeed khayr mooyaane shar kumay darsamo. Ismaaciil Cumar Geelan dagaalka cad reer Jabuutinama tusina, Ismaaciil Cumar Geelana tusay iyo xukuumaddiisa. Dagaal qarsoon iyo mid muuqdaba way nala galeen, laakiin shacabka Jabuuti wax allaale waxaan u sheeganayna ma jirto. Hadday ka soo qaxaan oo maanta Hargeysa yimaadaan, waxaan dalkugalka ahayn oo la weydiin karaa ma jirto, sababtay dowlad waliba sharciga unbay bulshada kula dhaqantaa soo galootiga. Reer Jabuuti waanu isdhallay, waanu isnahay, waanu isu iman karnaa, way soo geli karaan, laakiin waxaan dareemi karaa cidhiidhiga maanta ay ku jiraan. Anigu maanta halkanaan ka hadlaya, waxaan xor u ahay inaan wasiirkayga wax ka sheegi karo, madaxweynahayga dhaliili karo, maxaan sheegayey, xorriyaddeeda kaga hadli karo meel kaste, kiis kaste oo dowlad iga gala inaan shacab u ahay oo weliba aniga layga baqayo, aniga uu nin kaste oo xubin ka ah dowladdu uu igaga, maxaan sheegay, haybaysanayo, oo sida aan doonayo in laygu shaqeeyo ama sida dastuurkaygu ifarayo aanu xad leenahay aniga iyo madaxda reer Somaliland. Reer Jabuuti ma haystaan taa, waa nasiib dar, laakiin way samaysan karaan. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u malaynayaa xukunkiisii sanadka 2026-ka ayaa ugu dambeysa. Sidii keligii talisya horeba dhegta loo soo qaban jiray ama kalarkana, waxaad arki doontaan iyadoo madaxtooyada inta laysku shubay, ila caddaankaasi wax ka celin maaye, nin caddaan markaa jooga waxba kama celinayo, iyadoo madaxtooyada laysku shubay oo maanta xuquuqdii ay shacabka mudaharaadaya lahaayeen gacanta lagaga dhigay, waa arki doontaan. War waan idin salaamaya dhammaantiin.
Kusoo dhawow dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Fadlan waalid, waajib weyn ayaa kaa saaran ubadkaaga inaad ku xidhid Allah, bartidna diinta Islaamka. Sidaa darteed dugsiga Alfurqaan Islamic Online wuxuu qaadanayaa fasalla cusub. Ardayda aan hore usoo dhigan diinta Islaamka iyo waalidiinta aan hore wax u baran ayaanu uga faa'iideynaynaa. Qoraalku wuu socdaa. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidhaan lambarada shaashada saaran ama linkiga aan soo dhigi doono faalada koowaad.